Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba dhegeystayaasha qiimaha badan ee hawada nagala socda. Waa wararkii Codka Soomaalida Finland SSM ee ku saabsanaa viruska corona iyo caalamka intiisa kale. Aan ku horeyno dalkan Finland. Hay-adda caafimaadka iyo nolol wanaagga ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano THL ayaa shaaca ka qaaday in Axad 11 bisha 10aad laga helay viruska corona dalkan Finland 149 qof oo cusub hor leh, taasoo tirada guud ee dadka laga helay viruska corona ee Finland ka dhigaysa 11,998 qof. Meelaha ugu badan ee fayraska uu si aada ugu faafay oo ay ka jiraan waxaa ka mid a magaalooyinka Helsinki iyo gobolka Uusimaa oo laga helay 107 qof oo cusub, taasoo kale ah Helsinki 64, Espoo 17 iyo Vantaa 16 iyo magaalada Vaasa oo laga helay 8 qof. Hay-adda THL ayaa waxa ay Isniinta soo gudbin doontaa tirada rasmiga ah ee fayruska awgiis daryeelka isbitaalka ugu jira iyo wixii dhimasho cusub ah ee uu arrinkaasi sababay. Magaalada Jyväskylänä mawjad aada u weyn oo fayruska corona ayaa ruxaysa, iyadoo tiro gaaraysa 700 oo qof la geliyay karantiil. Dhakhtarka u qaabilsan magaalada Jyväskylä cudurrada faafa, Ilkka Kasma, ayaa sheegay in tiro qiyaastii ku dhow 700 oo qof oo ku sugan magaalada la geliya haatan karantiil. Sida dhakhtarku sheegay, waxaa arrinkaas sabab u ahaa xaflad gaara oo la dhigay dabayaaqadii bishii Sebteembar, taasoo ay ka qayb qaateen dad tiradoodu gaarayso 100 qof. Maamulka magaaladu waxa ay sheegeen in tirada dadka laga helay fayruska ay haatan marayso 41 qof. Waxaana dhakhtar Kasma uu sheegay in dhammaan natiijadii saamigii baaritaanka ee laga qaaday ka qaybgalayaasha xafladdaas ee diyaar noqotay. Waxaa kaloo dhakhtarku uu sheegay in saddex meelood oo meel ka mida dadkii xafladda ka qaybgalay uu ku dhacay fayruska. Shalay galabnimadii waxaa lala xiriiray ilaa 100 qof oo u nuglaaday fayruska, waxaana maanta isku dayaynaa, ayuu yidhi dhakhtarku, inaan la xiriirno ilaa 300 oo kale oo u nuglaaday fayruska, iyadoo laga yaabo in shaqadaasina ilaa berri ay sii socoto. Waana suurtagal, sida magaaladu sheegtay, in tirada karantiilka ay intaa kasii badato. Dhakhtarku wuxuu kaloo sheegay in kooxaha dadka ee karantiilka la gelinayo ay ka mid yihiin fasallo badan oo iskuullada magaalada ka tirsan, waayo waxaa xafladda joogay dad badan oo leh caruuro ku jira waxbarashada iskuullada. Xafladdaas oo ahayd mid diini ah, magaalada iyo dhakhaatiirtuba ma aanay sheegin cidda ama ururka dhigay xafladdaasi, waxaana maamulka magaaladu ay sheegeen inaanay muhiim ahayn in la sheego cidda qabanqaabisay xafladda, ee haatan arrinka muhiimka uu yahay in la sameeyo dabagalka fayruska. Warbaahinta qaarkeed ayaa isku dayay inay ogaadaan, waxaana ay la xidhiireen dhowr kiniisadood iyo halka masaajida ee muslimiinta ee ku yaala magaalada Jyväskylä, kuwaasoo dhammaantoodba xaqiijiyey inaanay iyagu ahayn cidda qabanqaabisay xafladdaas la sheegayo ee diiniga ah. Wararka qaar ayaa tilmaamaya in xafladdaasi ay ahayd mid ay qabanqaabisay kiniisad ku taalla Jyväskylä 27kii bishii sagaalaad, taasoo dad tiradoodu ay gaaraysa 100 qof ay ku kulmeen hool aad cidhiiri u ahaa, waxaana arrinkaas uu keenay in fayrusku uu si sahala ugu dhex faafo. Waxaa kaloo dhakhaatiirtu ay xaqiijiyeen in goobahaasoo kale ay sahlan tahay in fayrusku uu ku faafo, maadaama dadku ay isdhex soconayaan islamarkaana ay wada qaxweynayaan. Iyadoo lagu jiro baadigoobka tallaal cusub oo loo helayo fayruska corona, ayaa falaqaynta ogolaanshaha shatiga lagu iibin karo tallaalkaasi la bilaabay haatan. Hay-adda daawada u qaabilsan Yurub ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano EMA ayaa bilowday falanqaynta ogolaanshaha shatiga lagu iibin karo laba nooc oo ka mida tallaalka fayruska corona. Weli ma jirto wax soo dhow oo ah bilaabista tallaalkaasi, laakiin dadka khubarada arrinka ku ah waxa ay qiyaasayaan in ogolaanshaha shatiga iibinta ee ugu horeeya la bixin doono dhammaadka sannadkan. Sida ay sheegtay dhakhtarad sare oo ka tirsan hay-adda THL ee dalkan Finland lana yidhaahdo Hanna Nohynek, ayaa sheegtay inay suuragal tahay in tallaaladaas ay Finland soo gaaraan dhammaadka sannadkan, laakiin ayay tiri sida xaqiiqda ah waxa ay u muuqataa in uu arrinkaasi dib ugu dhici karo ilaa iyo bilowga sannadka soo socda. Guddiga diyaarinta daawooyinka ee hay-adda EMA ayaa kulmi doona toddobaadka soo socda, waxaana ay falanqayn doonaan tallaalada ay horumarinta ku wadeen shirkadda daawada ee la yidhaahdo AstraZeneca iyo jaamacadda Oxford, iyo sidoo kale tallaalada ay horumarinta ku wadeen labada shirkadood ee daawooyinka ee kale ah BioNTech iyo Pfizer. Waxaana arrimaha tallaaladaas loo falanqayn doonaa Sida ugu dhaqsaha badan. Haatanna wararka fayruska iyo caalamka intiisa kale. Wararka ka imanaya dalka Lubnaan ayaa sheegaya in ilaa iyo 170 magaalooyin iyo tuulooyin isugu jira lagu soo rogi doono toddobaadka soo socda howlgallo aad u adag oo looga hortagayo fayruska corona. Sidaasna waxaa sheegay dowladda dalka Lubnaan. Dhammaanba magaalooyinkaas iyo tuulooyinkaas waxaa la xiri doonaa xuduudahooda laga bilaabo 6da subaxnimo. Sidoo kale waxaa la xiri doonaa dhammaanba hay-adaha dowladda iyo kuwa gaarka ah. Keliya waxaa furnaan doona foornooyinka roodhiga ama khubsiga lagu dubo iyo farmashiyayaasha. Waxaa kaloo ay dowladdu amar ku bixisa in la xiro baararka iyo kalaabiyada waddanka oo dhan ilaa iyo amar dambe. Xaaladda korona ee dalka Lubnaan ayaa xiliyadii lasoo dhaafay aad uga soo daraysay. Wadanka Lubnaan waxaa laga diiwaangeliyay tiro gaaraysa 53,000 oo qof oo uu ku dhacay fayruska corona iyo tiro gaaraysa 455 qof oo u dhintay fayruska awgiis. Wadanku waxa uu muddo dheer ku jiray dhibaato dhaqaale oo aada u qoto dheer, waxaana wadanka dhaqaalihiisa uu hoos si aada ugu sii dhacay kadib qaraxii aadka u weynaa ee ka dhacay dekadda caasimadda Bayruut bishii Agost ee aynu soo dhaafnay. Qaraxaasi wuxuu khasaare baaxad la u geystay isbitaallo dhowr ah, waxaana uu sii kordhiyey culayskii dhanka daryeelka caafimaadka ah ee dalka ka jiray. Wasiirka caafimaadka ee dalka Lubnaan ayaa sheegay in kala xirnaantii muddada dheerayd iyo qaraxaasi labaduba ay dadka haatan khaati ka taagan yihiin, waxaana uu yidhi howlgankan lagu kala xirayo magaalooyinka waa fursaddii ugu dambeysay ee aan wax uga qabanayno dhibaatada fayruska corona ee aadka usii xumaanaysa. Wasaaradda caafimaadka ee dalka Baraaziil ayaa iyaduna sheegtay in tirada dhimashada ay haatan kor u dhaaftay 150,000 oo qof, waxaana tirada laga helay fayruska ay kor u dhaafaysaa 5 milyan oo qof. Dalka Baraaziil oo tirada dadkoodu ay gaaraysa 212 milyan oo qof ayaa ah wadanka labaad ee adduunka ee ugu badan xagga dhimashada. Dalka Maraykanka ayaa kaalinta koowaad kaga jira adduunka xagga dhimashada, waxaana u dhintay fayruska corona 215,000 oo qof. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay una sheegay telefishinka Fox News mar uu waraysi siinayay in uusan haatan qabin wax fayruska corona ah haba yaraatee. Arrinkaana waxaa soo tabiyey wakaaladaha wararka ee Reuters iyo AFP. Trump oo u waramaya telefishinka Fox News ayaa yidhi: "Waxaan maray baaritaan aad u sarreeya oo heerkiisu uu yahay mid aad u sarreeya, aniguna haatan caafimaadkaygu waa mid heer sare ah." Trump waxaa kaloo uu sheegay ama telefishinka uu sheegay in jirkiisu haatan uu difaac ka samaystay fayruska corona. Dhakhtarka madaxweynaha Sean Conley ayaa sheegay maalinnimadii Sabtida in Trump uusan mar dambe khatar ku ahayn inuu cudurka ku faafiyo dadka kale, wuxuuna sheegay in baaritaankii lagu sameeyey uu muujinayo in jirkiisa aanu ku jirin wax fayruska corona oo firfircoon. Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa warbixinta Dhakhtar Conley ee ku saabsan xaaladda caafimaad ee Trump waxa ay ku soo qoreen bogga internetka ee Aqalka Cad, waxaana warbixintaas uu ku sheegay dhakhtarku in Trump uu ka baxay go'doomintii la geliyey, islamarkaana wax ka badan 24 saac aanay wax xumada qabanin. Hore uma aanay sheegin Aqalka Cad wakhtiga Trump cudurka uu ku dhacay iyo inta maalmood ee go'doonka uu ku jiray, taasoo hadda shaki badan gelisay sida degdegta ah ee madaxweynuhu uga soo baxay go'doonkii uu ku jiray. Dhinaca kale, iyadoo dalalka caalamka intooda badan ay la daalaadhacayaan khatarta fayruska corona, islamarkaana xayiraado ay soo rogayaan, ayaa dalka Kuuriyada Koonfureed waxa ay sheegtay in maanta ay bilaabi doonto dabcinta howlahaasi Isniinta soo socota, iyadoo la dabcin doono xayiraadihii iyo nidaamyadii lagu soo rogay ka hortaga fayruska corona, kadib markii ay si aad ah hoos ugu dhacday faafista fayruska corona ee tirada dadka laga helayo cudurka. Dowladda Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegtay in baararka dib loo furi doono, islamarkaana howlihii isboortiga dib loo soo celin doono. Labadii toddobaad ee lasoo dhaafa ayaa tirada dadka laga helayo fayruska ee dalkaas waxa ay ku ekayd oo keliya ilaa 10 qof maalinkii, laakiin dowladdu waxa ay sheegtay in xayiraadihii aadka u adkaa ee lagu soo rogay gobolada qaarkood, sida magaalada caasimadda ee Sool oo dad aad u badan ay ku nool yihiin, ay sidoodii usii jiri doonaan. Waxaana weli dowladdu aanay fasixin kulamada bulshadeed ee aadka u badan ay dadka badanna isugu imanayaan, sida kulamada diinaha. Ilaa iyo haatan waxaa dalka Kuuriyada Koonfureed laga helay tiro gaaraysa 24,606 qof, iyadoo fayruska awgiisna ay u dhinteen 432 qof. Ugu dambeyntiina, dhegeystayaasha waxaan u sheegaynaa in bogga internetka ee SSM ama Suomen Somali Media aad ka heli kartaan liiska ay soo daabacday magaalada Vasa oo ay kaga waramayso goobihii ay tageen dadkii laga helay viruska corona, oo ah liis aad u dheer islamarkaana aan halkan laga akhrin karin. Haddaba qofkii doonaya oo reer Vaasa ah inuu iska hubiyo goobahaasi inuu tagaya in kale, waxa uu ka akhrisan karaa liiskaasi oo aanu ku soo daabacnay bogga internetka ee Suomen Somali Media. Warkii oo aad kala socoteen Codka Soomaalida Finland SSM, dhegeystayaal, intaas ayay maanta uu noogu egyahay. Tan iyo kulanteena dambena waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.